La soo celinaya wadanka. Daaroodka kabay ku duuga, kabay ku duuga kuwaas.
Daaroodka isxaan ma galaayo.
Nimca ay hele nimco. Kibirka waxaa la yidhi waa oga daraa bini'aadanka, soo moogi? Waa la kibriyo wallaahi. Inuu Xasan Sheekh Maxamed xabsiye ku wada guro oo gacmaha ka wada jebiyey ahay kulligood wixii keeg yidhaahdo edaba yeelanaya.
Dowladda shaqada qabtana maantana waa arag kumeel gaarka waa laga baxay garaadkiisa oo guriyo. Xasan Sheekhow la jandalay baa taa bir madax.
Dastuurkii waa la buuxiyey maanta.
Keep going, Xasan Sheekh. Wallaahi billahi tallahi, Ilaahay baa dadka usoo diray, Ilaahay baa usoo diray. Afartan tuugo dhaqdhaqlan xabsi baa laydinku guraya, xabsi baa laydinku guraya. Nacalad waxay rabaan abaar islaameed ay dhacaan, guryo islaameed deganaan, nabadda way dhibe. Kumeel gaara laga baxa maanta, waa la codeeyey, waa lagu guulaystay, codki waa la qaaday, 4.5 waa ku daayay, qof iyo codaa soo socdo. Adiga marka waxaa taa guri islaam inaad sii dhigto, waa nabadda ku dhibay, inaad sii dhacay, taas waa nabadda ku dhibay, taas waa nabadda ku dhibay, isaaqaa rabaa inaad xisriix, taas waa nabadda ku dhibay. Dir ma ogolid, wax dhan ma ogolid. Adiga waxaa taa in oo wadanka burbursanaado saa xoola islaam u hayso, sun bay kaa taa, waa lagu bixinaya, waa lagu xirxirayaa, xabsiyada baa lagu gurayaa, xabad baa madaxa lagaa gelinaya, sirka kooyada baa lagugu celinayaa, dhagaxii iyo dhulkaa ka imaaday ee baraxle ee baktiga iyo qashinka aa ku ururisin ba ku noqonaysa. See wey ma jirto waxaas, waa ka badbadiseen be, xadkiina baa soo dhaafootay. Xasan Sheekhaan taageeri jirnay, yaa noo taageer ku dhaha dantaada malyuuna, waa ku taageeri jirna, dantaada ii taageeri, because aniga qabiil, ani aad isku qabiila waa ku qasbanay. Malyuuna waa ku taageeri jirnay, waa ku difaaci jirnay. Aniga anaaba difaac uga baahnayn xataa Abgaal. Adiga waxaa ii difaacaysa dantaada, qabiilkayga hela waa ku khasbanay inay difaacdo. Adaan ugu bakti jiida hadaa ani difaac, ani meeqan ku difaaca weligaa mi arkaa, waa dhahay weligaa difaac, weligaa mi ark. Hawiyankaa difaaca, daaroodkaa difaaca, meel walbaa kaa difaaca kugu sheeg, because waxaan kugu sheegay aniga dadkaygaa difaacay. Marka aniga ku difaaca, aniga dadkaygaa difaacay. Aabbaha mooryaanka ka wad, aabbaha mooryaanka ka wad iyo guryo la'aantaas ha wad. Aniga markaa difaacaysa, aniga ma maxaa liigu sameeyey? Aniga maxaa liigu sameeyey? Anaa isku filan oday miskiin oo jirana intaan guri oo xagga inta tago difaaca kar wada dhil laba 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 isoo dheh. Anigana birikiisa maagay bis yaa aniga difaac ku dheh. Qaladayba eedo inaa meesha iska hadashid nin iyo naag oo mataqaana intay asxaab ku dhex geliyay qof baa ku hay iyo istutus. Get out. Edab darana oo akhlaaq xuma. Waa ku difaacnayba hadal iiga dhigteenba, waa difaacaysin marka dadkaa dulminaysin miya? Soomaalina waa niiga qabanaa, tolkaygana waa niiga sii ceshanaa lafteyda. Soomaalina waa niiga qabanayaa, waa niiga celinaa. Haddaa dulmisiina adinkaa niiga qabanaa, hadday nii dulmiyaan waa niiga qabanaa. Muduloodna dee maba ku jiro bo. Diinta waxaa iisoo labay muduloodnimada hadda ku sheegaa. Waa jeclaa Hiraab waa ka dhashtay, Hawiye waa jeclaa waa ka dhashtay, laakiin diinta mudulooda waa muqadas, muduloodnimada waa muqadas. Waa inaa markaa mudulood adiga waa inaa igu ixtiraamtaa muduloodnimadeeda, because waa kaa baawar weynahay, waa kaa madaxsanahay, dhulka anaale, wax kasta anaale, walaalkaaya ahay, Ilaah baa iga dhiga aqoonteyda madaxdeeda. Maaha inaa hatred igu noqotid, no. Haddaa igu noqotana kaa yeeli maayo, fudadaa kaa gelina xabad afkana intaas u ileege. Soomaali oo dhan baa meel saari karaa, cid aa u abiyeelaya male. Waxaan iigu naxariisana xoogaa tolnimay, waxbaa xeerinaya sheekada. Runta hadday gaarto waxba ma xeerinaya, runta hadday gaarto salkaan iisoo taabanaya, aqraan niiga dhadhicinaya. Maxaa niiga qaldan? Yaa ka caqli badanaysaa? Waa ku difaaci jirna malyuune, shal baa ku hiilinayna. Habar xunoo candhaweyn oo ayada nafteeda difaaci weyn, aniga bay waxay leedahay ku difaaci. Number one, two, waa ku hiilin, waa lagu abuse miya? Macnaa anama ma kurin haddaan
Waa kuu hiilay, aamus waayno, aamus hadli, waa kuu hiilinay calantan.
Haddaan inta meel soo istaago maanta gabar Soomaaliyeed oo Hawiyaha ahay, haddaan inta meel soo istaago aan dhaho tolbeelayey Hawiyo, alla Hawiye ma jooga miyaa? Walba haddaa Hawiilo way Heraab ma jooga miyaa? Heraab hadduu joogin Mudulood ma jooga miyaa? Haddaan yaa, yes, of course, laakiin aniga naagta difaac
Adoo wax karbaasha saan u fadhidaa lagu yimid no.
Difaacayso oo iyadoo qurux badan inta soo fadhiisatay dad basbaas dabada ka mariyaysa ah, meydka aniga aan dilo maa soo duugtid. Tan aniga haddaa ii hiilisay shalay, maanta ma igu abuse, ma igu abaab sheeganay? No.
Isma joogo.
Ooya maa difaacdin kuwaasa iga sii sokeeye. Dadkan meelaha oo ka wada cabaanaya maa difaacdin oo gaajisan oo gusadku oyne. Anuu mugus baa u oyne, anuu mugus baa u oyne. Waa may anoo dhaha ninkii iga tegey, alla ninkii, alla ninkii kanoo igu sameey miiga haysid, anoo ni dhaha ninka kanoo igu sameeyey, kanoo igu sameeyey. No, hadal uu soo yiri, Haddaan indhaasaan ugu sameey lacag la'aan weyso alla ilmi cindama garnabaro. Yes, icaaw walaashaa Soomaaliyeed oo qabiilkaaga ahay waxaan ku weydiis, laakiin aniga ninaa iga tag ma dhihin, ninaa i abuse ma dhihin. Na aniga waa ogeedin saa u noolaa. Aniga markuu ninkii ila joogay saa anoo nii karbaashaa, koobka biyaha liila daba taagnaa, carabkaa liila daba taagnaa, caanaha liila daba taagnaa, boqortooyo madaxweynaha Xasan Sheekh sida loo ilaaliya lii ilaalinaani waa raaxaysa. Aniga markii lii qabay liima soo abuusin. Haddii lisoo abuusin waa lisoo ilaa waa lisoo ilaa halka maroo banaanka tagay dee nin waa taqaanaa macdiisa loo diiday wixii macaanaa iyo jirkaan quruxda badan. Fiiri my body, waxaas dhanaa loo diiday, wuu qaraara, wuu soo caay, no problem. Laakiin ani shahway kor daadsan ma la keenin isiilkay wataa ku haawanaya anoo oynayo gus u barooranaya la jiro la jiro dhahay ma la keenin. Anoo mataqaanaa waastay ma la keenin. Amlandeere daara isaga ka dhashtaba waa ka hadlayna aniga social media la meesha wixii hadla qof walba xaq wuxuu aragtidiisu ka hadla. Daarad baa ka hadlaya, Mareexaan baa ka hadlaya, Majeertaan baa ka hadlaya. Dad badan oo aniga i difaaca ii duubnaaya jiro, qabiilkayga may ahay miigu abaal sheegan waay. Aniga i difaac mama ku dhihin, aniga ilaa difaac ugu baahan maya. Annaag mudulooga ahaade madaxweynean kasoo jeeda. Ani ana isku filan, no more ciddan difaaci kartaa abiin wagtay nacalaad lagula sheegatay dadka difaaci, dadka masaakiinta difaaca u baahan difaaca. Aniga ma niiga baahni number one kala waa sheegshadan iga bad 90 meeqa niisa difaaci meeqa maraa dagaal dadkiisu soo galna carab baa ku dhashay, dad baa aniga isku soo feerna adiga darta miigiheesa calaa naga tag nacalad baa nii xaata langaab yahay, langaab ku dhashay. Wax dambana ana difaacina naagihiina difaacina kuwiina iga sii kiixiga habar gidita oo gaajaysan oo ooynayo gusasku ooynayo duquushaha oo meesha ka barraqlay iyo kuwa shahwada saaranta difaac kuwaas difaac kaaga baahan. Naag mudulooda laa ahay, afku halaas buu leegyahay, qalbigu halaas buu leegyahay. Naag landheero dad difaacda qabtaa haddaa u baahdo difaac mudulood baa iga badan, Abgaal ba iga badan, Wacaas ba iga badan. Aniga no one aan uga baahanahay difaac ma jirto, anaa isku fil. Markaan dadkaygu soo ooy yes, markaan dhaqaalo uga baahda yes, Soomaaliya markaasi caawi. Laakiin aniga waxaana ku weydiisanay igu abaal sheegane maxaa ani bismillah qaraarkay macaankaa lagu aniga inta ay jeceshiin ka badan ay jeclaa haddaa igu kabartiin miskinkii qabanay dadkayga ma niiga difaacanay macnaha waa maniidhahay nagala xiro runta manii sheegay abiyus dhab halka gabar ku difaac miya inaa aa ku difaaca ku aamusisin naaya ama kaa yeelay waryaa ma kaa yeelay siilka hooyada baa difaacanaysaa iyo siilka gabdhihiina musqulaha ku loo galay ku shaas lagu daadinaya ku dhaqdhaqlaa dadtaan igu yar yaa difaaci.
Maryuuna, nafta xaaji soo qaba hal mar, nafta xaaji gabdha qoranta abaa.
Dhaqdhaq baan galay, dhaqdhaq baan galay. Siilka ku difaacaya soo qoraa 90-ka. Oh, isdifaac, what's difaac? No, aniga Soomaali anaa ka wada afdheer, ka wada lajinsan, kana caqli badan, kana awood badan. Qabiil hadday noqotona Soomaali dadka ugu badan baan kasoo jeedaa. Dhaqdhaqda iga joojiya iyo calaacalka weydin wasee. Codadkii maxaa ku jira horta? Alla codka kaleetana adag malyan darta dagaal u galay ana uje anaa adigu waaba nala dhalatay bax kuwa marka baaba nagu haysta oo ku difaac adigu annaga waaba nala dhalatay. Baraq baraq horta codkan oo maasha Allah waxaan wax yar amaanaya arrintan baa ka hadlaya Ibrahim iyo aamusa.
Horta haddaan Ilaahay ka baqno oo qabiil meel iska dhigno oo nacayb meel iska dhigno oo dhunfi iyo cunsuriyad meel iska dhigno, madaxweyne.
Codkaas aan ii daaray waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, mudane Dani weeyaan. Weliba Xasan Sheikh iyo asaga dagaal baa ka dhexeeya siyaasad ahaan, dagaal si kale kama. Dadka Soomaali ugu fiican Abgaari Majeerteen Soomaali ka qaado. Soomaali hadda lii sheegaan Mudulood iyo Majeerteen waa dadka cuqdada ahayn, waa dadka inta badan dadka xaqirin, waa dadka wallaahi Soomaalinimadan ay daacad ka tahay, aysan ku dhaafsanayn wax. Ninkaas Dani la dhahaayo Xasan iyo asaga isku siyaasad maha, waa isku dhaceen sidaan wada ogna, siyaasad ahaan waa isku dhaceen. Laakiin haddana wuxuu awoodi waaye Dani inuu mataqaanaa sida dulliga nala dhashtay oo gaajaysan oo darbiye jiifiyaasha Xasan Sheekh oo weliba maamulkiisa iyo Xasan Sheekh aysan calaaqaad lahayn, isku dhacsan yihiin, ayuu haddana wuxuu qirayaa runta. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa xaqiiqda. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Qofka muwaadinka saasaa looga baahan yahay. Qofka haddaa isdagaashintiin, xataa hadday mar siyaasad bahasho taha, lama xaqiro. Qofka shaksiga haddaa aragtid xaqir ma fiicna. Horta mar walba xaqiir laa yadkhulu janna. Dadka xaqiirka oo dadka xataa qofka isagoo qurux badan haddaa tiraahdo waa foolxun yahay, waa xaqiirnimo. Xaqiirka qofka ee ma wanaagsano. Qofka xataa haddaa isku dhacsatiin lama xaqiro. Waa kaa codkaa noo daara qalbadaan ay jirta Habargidiray. Dani aad buu u mahadsan yahay. That's why aniga I love Majeerteen, waa nii wataa ilaa aakhira, waa niigu kalsoonaa. Weliba Soomaalidan adinkaa niigu kalsoonaa marka qabiilkayga laga reebo Muduloodka.
Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh dalkan ma soo marin.
Waa soo celina codka.
Qofku waa inuu ka laataa, meel kalena ha gaarinba. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalkaas horeeye horta iskool waa jebiyey.
Dal xoreeya.
Horta haddaan Ilaahay ka barno oo qabiil meel iska dhigno oo nacayb meel iska dhigno oo dhulki iyo mas-uuliyad meel iska dhigno, madaxweyne Soomaaliyeed lamida dalkan Maxaan ku idhaa?
Waa kaasaa wadan life u hadlo, waa la wareegsanaya.
Qofku waa inuu ka laataa, meel kalena ha gaarinba. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka hadda kusoo laabtay, intuu xukunka hayay oo processka soo bilaabo, horta Xasan doorashadii oo la gaarin buu soo dhiga dhexdood, mucaarad buu noqday, isagoon xabad wadan, isagoon qoray wadan, waa dagaalamay, waa hadlay, xukunkii buu soo heshtay. Xasan Farmaajo iyo tiimkiisa xataa mushaarkii ka goostan waxaa uu lahaa asaanta waa siiya. Madaxweyne Qoorqoor example kusoo qaadanaya xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud Mudulood ka soo tag oo Abgaal ka soo tag oo Wacaadul ka soo tag, Cali Gaaf waa Cali Gaaf, xildhibaanka Cali Gaaf saada. Madaxweyne Xasan Sheekh matalaadiisu waa waayey, nin yiraa cusub baa loo keenay Qoorqoorkii sidaas sameeyey waa saaxiibkiis noola waa yidhi dal horeeye horta iskoor waa jebiyey.
Wallaahi bilaahi la janwa Soomaali Majeerteen iyo Abgaal ka qaado, haddii kale soo maaha cidna ha aaminin. Asoo la tahay la dagaashan ayuu intuu meel soo fadhiistay idaacad ah ayuu qirayaa, asuu leeyahay dal xureeye lama xaqiri karo. Qabiil haddaan xagga iska dhigno oo hebelow xagga iska dhigno, nin la xaqiri kara maaha. Waa ninka noocaas, waa ninka noocaas, waa ninka, because dadkan Soomaalinimada daacadkee, dadkan Daaroodka qaarkood Soomaalinimada daacaday ka tahay. Mareexanka naftirkiis Soomaalinimada daacaday ka tahay, laakiin dhibka jiro waa kursi jecel iimaanka Ilahi intaas bisi ku xun. Marka ninna wuxuu taagan yahay buuri islaameedaan ku jiraa, intaan jiifanaa, xaa cunaa, Xasan Xasan waa ninka keliya ee qulubta Soomaaliyeed ayadoo weliba dadka dhan wada nacayaan haddana kasbaday. Daaroodka inta badan shala ku kasbanaa, inta taageersan oo inta kale xataa waa kasbay. Laameeranimo qulubta bini aadamka annaga xali dhaqaana.
Fiiri Maryone, dadki way ka warda qaraarka ulahaa waa boos, codkaas waa la farsaaxay. Way kuwaa soo qoray boos, waa la farsaaray codka kulahaa, boos codkiisa waa kor.
Waa idaacad saa. Marka annaga Mudulood Hiraab haddaan ahay, meesha aan ka gaarno bini aadanimo qulubta dadka xataa waa xadnaa. Adoo ila dagaashan aan qalbigaaga xadaa, ka sheekey. Adoo imucaarada aan qalbigaaga xadaa, ka sheekey. Landheeranimo, because annaga we are honesty, we are rich family. Qof gaajaysanaa wax xaqiro, qof gaajaysanaa dad dulmiyo, qof gaajaysan baa dadka mataqaanaa dhibaatadooda jecel. Annagu dadka dhibaatadooda ma jeclin, Soomaali dhibaatadooda ma jeclin. Dadkoo dhan waxaa aaminsana inay walaala yihiin, Soomaali dhan inay hal tahay. Kii kursigaas ku fadhiista kiisa kale shala Farmaajo markuu ku fadhiyo 100 mar aragteen in Farmaajo annaga ku dulno. Abgaal adaa baawar leh, dagaalka noo bilaaw, Abgaal dagaalka gal. Ah, waa awoodnay inaan Farmaajo inta la galo qoorta laga soo qabto, laakiin annaga madaxweyne Soomaaliyeed annagoo ujeedno sharciga inuu noo helayo in mataqaanaa arrintaa la dhameeyo. Waayo qof loo dila, waayo qof loo weerara, waayo qof loo dulmina. Daqiiqada kadib, saacada kadib, sanado kadib, ninkaan kursi waa isaga tagwaya. Waa loo dila, waayo weerar magaalada dagaal hadduu dhaco adigaa kaaga dhimanaya Habargidire. Xamar hadday dagaal ka dhaco oon anaga weerar lahayn, ninka la yidhaahdo mataqaanaa Farmaajo, adaar macaan hantideeni dadkeena ku baaba'ay. 4.5 aa meesha ka tahay. Markii 200 oo wiiloo Abgaala hal mar dhintaan, 10 xataa kaaga dhimanaysa, shan wiilaa kaaga dhimanaysa. Yaa laynay, yaa hantidooda dhacay? Waxaa biliqaystaartaa miya? Ya la jeclay dagaal waxaa biliqaystaartaa xabib. No, ma jirto. No more xoolo la dhaco, no more bililiqo, no more dad oo islaameed oo la dulmiyo, no more. Annaga Mudulood haddaan nasiin Soomaali noo aamintay anaga Aadan Cadday kasoo bilowda Soomaali nagu aamintay, ilaa hadda wayna aaminsantahay.
Say noo aamintay aan anagana wanaagga ugu gudaynaa, saas baan u wanaajinaynaa. Cadaaladana waa inaan siino qofkiina aaminay. Waxay nagu aamineen madaxnimadoodii, waxay nagu aamineen inaan xilka heno, waxay aamineen inaan cadaalad u samaynayno, waxay aamineen dad xun inaan ahayn. Yes, annagana we gonna do, waa samaynaynaa. Dadku waa noo hal. Qofka Abgaal iyo kan Daarood Xamarka jooga waa noo same, adiga iyo kan kale waa noo same. Qof kasta oo raba Soomaalinimo inuu dunidan ku joogo, annaga xaggeena welcome u kay. You are welcome, whatever aa kasoo jeedo, qabiilkaa doonta kasoo jeedo. Markaa Soomaalinimada, yes, I love you, you are my brother, you are my blood. Meesha ugu xageysa beerta kasoo jeedo ku tag qabiilkaaga. Ilaahay oo muukeyga soo lahay waa hore, I don't care, waxaas way tageen. Haddii xataa hadda kor aa ilaysa ama aan ku soo lahay, forget about that, that's past. Just now adiga maxaa tahay? Nabad ma rabtahay? Yes, welcome. Walaalkay ma tahay Soomaalid? Yes, welcome. Miyay aamin tahaa? Yes, thank you, welcome. Laakiin gurigaan meelaan deganaana, xoolo islaameed aweyna, candho candhaas ku daba feeshan oo gabdhaha candhadooda lee ka sheekeeyo, marna guskiis cuna biriqaa meelaha la taagan asagoo siigaysana. He, naaga wasu siiya naagaha hablaha sacdo dhilooyinka, maxaa naga qaldan? Saasaaba sharmuutuu wada siin oo u candha weyntiina. Ninkaan mar walba siigaysana, hal gabar uu waso sacda siiyay oo siigadaa wareyso, siigadaa waa 4 laa sac ku jiro asoo guskar noo soo bixi qadda guskar ku disho gus dhicisada waana neefsanaa. Gabar sacda ma weyseen oo inta loo xalaaleeyo lagu mehriyo oo intaas silis ku duqe neef neeftaan iyo qurunkan ha ka baday. Nin Abgaala anaga hal wiilaa laga siigeysta, naagaana ku darantay. Anaga waxaas hal igaara aragna annaga. Wiilkaasna biriq ma ahayn, isagoo wax meelaha warfinaayo wax yar aan aragnay. Halkii marne waa habayne, waa habayne. Anaga gabar Abgaaloo sharmuutaana arki maysa, igaar Abgaaloo siigaysaana arki maysa. Inaad adeertiisa lagu dara xayta ninkaan candhada ah oo mar walba gus yar oo biriqa meelaha gabdhaha kula neefsahay futo iyo futada dhaca intaas gus leeg nala wareega. Habrihiina sacda sharmuutooyinka meelaha ka dhaqdhaqleh ee siilka iyo futada kale sidee shahwadu ku kordaadsanta naa in adeerkiin habeesta socda meelaha iyo noo gus yaraanin oo meelaha noo sisidin. Anaga 90-ka magaci dhan baa naga halaysay. 90-ka biriqiisaa noola soo diraya asagoo gus intaas la eg leh. Akas war dadka ka dhex xisho oo ka dhex baacana meesha naclad baa ku xatay. Wax nin ragga maanta uu ku faano meesha maba la haysid. Ninka ragga waxaa laga rabaa ninka ragga ma dhamaystiriya, maba dhamaystirnidbo. That's why anaga noogu sasay aabaha wase hanagu sasin. Horta marka hore Ilaahayga ku kala dhantaala, alxamdulillah, intaa u noqotay tuub bari habar xuna sacdan ha lagugu daro aad ku fariisato. Naclad baa ku xatay. Xaggee anaga biriqaaga afka noogu soo aadinaysaa? Sacad sharaf haddaa leedihiin, wasaqaa naa ku darsada oo candhada weyn oo nene gusow naa ku wasana maayo. Wuxuuna isle waa calool sii qaratay, xayr baa xayrtuu haayaa ku dara. Annaga afka isiilka intaa nagu soo kala aadinaysin oo futadiina booshaa noo soo aadinaysin oo mataqaanaa khaniis walba iyo habrihiina dhilooyinka kusoo keeraacaysin iyo siigadiina iyo qurunkiina. Naayaaba walaalkaha kuwa subax sidaqada sakee dhaafto ma noqotaa layidhaah. Si guskan aa Abgaal ka raadinaysid, caarkan aad ka daba laalaadid in adeerkaa soo irisuu ku yeelo or sidaqada sakee dhaafto ma noqotaa layidhaah. Nin Abgaal wuxuu u baahay kusiima lahayn. Ani haddaan kuu sheega, ordnaayeen adeerka soo caawi. Naclad baa ku xaartay boon yahay boonta dhasho oo kintirka uraayl habar kintirtaa tihiin wase. Bismillah, waaba listagraqbana Abgaal Abgaal haa. Annaga wallahi halkaasaan igu soo daynayna, Daawud bisaan igu soo daynayna ama Cali Gaf infantry sheedkaa haysiina. Soomaali way soconay, horaa loo soconaa. Nabadda qofkee dhibayso waa la xira, xabskaa la geynaa. Nabadda ma ku dhibay? Haa, orod mataqaanaa tuuladaada xunta isku qarqarx, baraxle isku qarxi, soco meelahaas tag. Waa nabadda aragtaa soo maha? Weelka walaalkee tahay.